Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guuleystay qandaraasyo ay hore u baahisay. Madasha lagaga dhawaaqayay shirkadaha guuleystay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddigaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi isagoo ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay.
Waxaynu saakoo sabtiga aynu furanaynaa, ballanteennuna ahayd saddex mashruuc oo kala ah laba MCH oo wasaaradda horumarinta caafimaadka loo dhisayo iyo hal mashruuc oo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa soo xareystay oo ku tartamaya 35 shirkadood. Dhismayaashaas oo kale ah laba MCH oo laga dhisayo deegaamada Badhan, gaar ahaan Kala Dhac iyo Boodda Cadde, iyo dhisme laga dhisayo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaan 35-ka shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalad ah oo daah furan oo transparency inaanu ku xulan doono saddexda shirkadood ee 35-ka shirkadood looga baahan yahay inay kusoo baxaan.
Gabagabadiina waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay xubno ka mida guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadaha guuleystay.
Waxaa dhinacay fadhiya xubnihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii hay'adda qandaraasyada qaranka. Waxaa inoo furmi doona furidda mashruuca. Aad waxaan ugu mahadcelinaya, aad ugu faraxsanahay dhammaan qandaraaslayaasha dalka ee ka marakacay hufnaanta iyo dhowrsanaanta xafiiska ka jirta. Dhammaantiinna guul baan idin rajaynaya. Aad baad mahadsan.
Anu waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaahdo Tawxiid Engineering and Construction Company. Shirkaddaas ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta waan kasoo qeyb galaynay, wax haba yaraatee aan meeshaa ka helayna ma jirto. Waana iska nasiiban baan u arkaa oo dee qadar unba soconaya. Marka maantana waan ku jirnaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka guuleysano.
Ka socdaa shirkadda Yurub Construction Company. Waan soo tartamay hadda ka hor, waan helay, waanan waqtiyo aanan helina way jirtay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa aniga iyo tartamayaasha kaleba, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa nasiib wacan.
Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction Company. Runtii badan baa ka soo qayb galay, maraan helnay iyo maraan weynimo way jirtaa. Guddida qandaraasaduna aad bay ugu mahadsantay sida cadaaladda, sinaanta ay mar walba noo kala saarto.